Shirweyne aad u ballaaran oo ka furmay caasimadda waddanka Netherland ee Amsterdam, islamarkaana ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed oo iyagu ka kala yimid gobolada Gada iyo Galguduud iyo Jubbooyinka, islamarkaana diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ammaan iyo maamul xumi ee ka jirta deegaanadaasi, ayaa waxa uu maanta ka furmay Amsterdam, iyadoo shirkaasina ay shirgudoominaysay haweeneyda lagu magacaabo Xamse Xuseen Ha Noolaato, oo iyadoo ahayd guddoomiyihii guddigii shirkaasi soo qabanqaabiyey. Shirkani oo isagu ahaa mid daba socday shirar dhowaan ka furmay wadamada Maraykanka iyo Kenya, ayaa waxaa looga hadlayay sidii iyagu loo ambaqaadi lahaa maamul goboleed laga hirgeliyo deegaanadaasi iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadweynihii iyagu deegaanadaasi ku nool uu ragaadiyey dagaalada sokeeye ee dhammaadka lahayn ee ka jira dalka Soomaaliya, walow ay dhibaatadaasi la wadaagaan in badan oo ka tirsan gobolada koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana shirka intiisu socday sidoo kale lagu cambaareeyey qaar ka mida dadweynihii goobtaasi kasoo qayb galay oo la hadlayay telefishinka caalamiga Universal afduubkii dhowaan loo geystay shakhsiyaadkii ka howlgelayay hay-adaha samafalka ee ka howlgelay deegaanka Mandheere ee xuduudda lele gobolka Gedo, iyagoo ku baaqay in deg deg lagu soo daayo. Waxaana shirkaasi oo Xamse ay ka hadlayso ujeedadii shirkii Maraykanka ka dhacay iyo weliba shirkan iminka ka furmay wadanka Netherland, gaar ahaan Amsterdam, waxay tiri Xamse oo ka hadlaysa.
Gobolada Gedo, Galgaduud, Jubbooyinka ay ka mid yihiin ururada samafalka, aqoon-yahanada, indheergaradka, ardayda, ganacsatada, haweenka iyo hogaamiye dhaqameedyada isugu imaan lahaayeen ugana wada tashan lahaayeen nabadeynta iyo horumarinta goboladaas oo ay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxaa shirweynaha lagu lafaguray qodobo aada muhiim u ah.
Shirar sidoo kale iyaguna ka dhacay wadamada Maraykanka iyo Kenya oo ayna ka qayb galeen hogaamiyaal ay ka mid yihiin Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, isagu ahaa shaqsigii labaad ee wareegga saddexaad ee xilka madaxtinimada kula tartamayey madaxweynaha imika talada dalka Soomaaliya haya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Barre, isagu ah siyaasi si weyn looga garanaya geyiga Soomaaliya, xil wasiirna ka soo hayay in badan xukuumaddii 21-ka sane ka arriminaysa dalka Soomaaliya. Waxaa labadaasi shirba lagu ambaqaadayay sidii loo horumarin lahaa hadafka lagu damacsan yahay in lagu hirgeliyo in maamul goboleed laga hirgeliyo deegaanada Gada, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Waxaana shirkaasi intii uu socday, gaar ahaan midkii ka dhacay gobolka Ohio ee wadanka Maraykanka, lagu doortay urur kasii shaqayn doona hadafkaasi sidii lagu gaari lahaa, kaasoo isagu loo xoray laba gole oo noqon doona qurubajoog ka shaqayn doonta gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda. Waxaana shirkaasi lagu doortay ururkaasi inuu hogaamin doono muwaadinka lagu magacaabo Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan Ow Maxamuud, oo isagu ah aqoon-yahan u dhashay deegaanadaasi. Shirkaasi uu socday waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka haweeney ka socota, gaar ahaan qaybteeda Africa, taasoo lagu magacaabo Pamela. Waxaana guddoomiyaha shirka imika ka furmay wadanka Netherland, gaar ahaan Amsterdam, oo ka hadlaysay shirkaasi haweeneyda waxa ay ka sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka siday shirkaasi u danaynayso. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa Xamza.
Wafdiga waxay ahayd gabar la yidhaahdo Pamela Fiesta oo ah mas-uulka arrimaha Soomaaliya, waxaana soo wakiishay ku-xigeenka koowaad ee arrimaha Afrika ee xogheeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku maqnaa shaqo awgeed. Si buuxda ayay uga qayb gashay shirweynaha, lana socotay sida uu u dhacayo, loona turjumayey. Mar ay khudbad qiimo badan jeedisay, waxay ku caddaysay in dowladda Maraykanku taageersan tahay shirweynaha iyo wixii ka soo baxa oo lagu horumarinayo gobollada Soomaaliya, Gedo, Galguduud iyo Jubbooyinka.
Waxaana intii goobtaasi ka wada hadashay gebi ahaanba ay hoosta ka wara xariiqeen inay soo dedejin doonaan maamul ay sameeyaan kana sameeyaan deegaanada ay kasoo jeedaan, iyagoo dhinaca kalena goobjoogayaasha shirkaasi ka hadlay laga soo qaadan kara hadalladooda inay muddo ka badan 20 sano u dulqaadanayeen sida ay midnimada Soomaaliya uga shaqayn lahaayeen, islamarkaana aysan u samayn maamul u gaara. Laakiin qaar ka mid a dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa waxay garteen maanta in la joogo xilligii maamul ay ku gaaraan qarannimada dalka Soomaaliya ay samaysan lahaayeen, iyadoo meesha haddaba laga saaraynin sidii loola xaali lahaa xaaladaha isbedbedelka siyaasadeeda ee ka jira dalka Soomaaliya. Tusaale marka loo soo qaatana dowladda kumeel gaarka ee hoggaanka u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ururada islaamiga ee iyagu ka jira koonfurta dalka Soomaaliya, kuwa oo badi maanta u muuqda inay dhowr firqo u kala jabeen.
Walaal, waxaa weeye 20 sano ku dhowaad Waxaan ka wardhowraynay in dowlad Soomaali iyo qaran soo noolayn la helo. Wax kasta intii tabarteeda ummaddaa Soomaali baan ka mid ahayn, laakiin rajadaasaan qabnay, wixii tabarteedana gacan ka geysanay. Laakiin maadaama arrintii iska dheeraatay oo aan hadda wax soo ifafaale quruxsanu jirin, waxaan garannay inaan ummadda gobollada aan ka soo jeedno oo ah meesha keliya oon wax ka qaban karno sida ay nala tahay, in aan sidii maamul iyo nabad ku noolaansho iyo tacbasho siday u gaari lahaayeen, wax u wada qabsan lahaayeen, isuna nabadgelin lahaayeen, inaannu ka tashanno, aanu fiirinno muxuu ahaa intii dowlad Soomaaliya laga helahayo in aanu gobolladayada maamul u samayno.
Shir deg dega iskugu yimaadaan oo ay kor ugu qaadaan waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo in ay sameeyaan jaaliyad dhaqaale oo ay ugu talagaleen wadankii.
3 sano kabacdi adigu haddana waxaan furnay dugsi hoose dhexe baan samaynay. Hadeertan sanadkan, hadeertan labadan bilood, hadeertan waxaan dhammeeyey dugsi sare baan furay oo gacanta hadda ka qaadnay. Waxaa noogu xigaa hadeertan dugsiga farsamada gacanta, alaabtii iyo qalabkii waa noo yaalaan. Waxaa noogu xiga machad ama jaamacad.
Karta wax walbaba waxay leeyihiin jiil. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya oo dhanba haddaan u hadlo in dhallinyarada ay kor u soo kacayaan, ay dareemayaan inay wax qabsadaan dalkii Soomaaliya. Dadkii hore waxaa moodaa inuu sii socdo, marka hadda dadkii dambaa soo kacayo. Marka anigoo ku hadlayo dadka jaaliyadaas oo ka soo jeeda gobolkaas, inaan maanta dhallinyarada nooc walba meelo joogaan ay iga muuqaalkii ka arkayaan inuu nin walbaba gobolkiisa wax tarsado. Markaad meeshaada wax u qabatid baad wax kala doonan kartaa.
Waxaase la garanaynin sida ay u rimoobi karta riyada dadka isku yimid maanta, isugu yimid magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, shirar horena ku yeeshay waddanka Maraykanka iyo Kenya, ee ku aadan inay maamul ay samaystaan, waa maamul goboleed ka hergela deegaanada Galgaduud, Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaase su-aashaasi u daynayaa shirka intii ka soo qayb gashay ee iyagu hankooda telefishinka Universal iyo warbaahin badan maanta u soo gudbiyey inay la damacsan yihiin maamul inay ka samaystaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Amsterdam.